Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa qarka u saaran in dagaal uu ku dhex maro deegaano ka tirsan duleedka iyo bartamaha magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Jenaraal Jimcaale oo la diidan yahay gebi ahaanba inuu gudaha u galo Garoowe iyo Deni oo ciidankii ugu badnaa dhigay wadooyinka xidhiiriya Laasacaanood iyo sidoo kaleba Garoowe. Soo dhowaada, muuqaalkan waxaan ku egi doonaa dhaqdhaqaaqyo hubaysan oo socda, shacabkii oo qax bilaabay iyo xaaladda guud ee magaalada Garoowe ayaa warbixintan ku qadaadhigi doonaa. Adigana soo dhawaa, muuqaalkana qayb ka noqo oo share garay, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeb. Haddii aad nala joogin, naga mid noqo oo kusoo biir saaxiibada boggeyga Facebooka ku xiran. Mahadsanid. Iyada oo labadii maalin ee tagtay ay socdeen dhaqdhaqaaqyo hubaysan oo isdiidan, kuwaas oo ka kala imaanaya dhinaca dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland, ayaa ugu dambeyn xogaha aan helayna waxa ay tilmaamayaan in ciidankii ugu badnaa oo Deni ka amarqaata la geeyey meel bannaanka Garoowe ah, halkaas oo la diidan yahay inay ka soo galaan ciidamo gelbinaya Jenaraal Jimcaale oo dhowaantan dowladda u magacowday taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Puntland waxa ay gebi ahaanba diidan tahay dhaqdhaqaaqa dowladdu ay ku yeelanayso gudaha magaalada Garoowe iyo maamulka Puntland, iyadoo oo xubno mucaarad ku ah Saciid Cabdulaahi Deni ay arrintan aad u karkarinayaan, kuwaas oo uu ka mid yahay Xasan Shire Abgaal, nin lagu magacaabo oo horey usoo noqday wasiirkii maaliyadda ee maamulkaas. Sidoo kale waxaa jira xogo tilmaamaya in hadda Garoowe bannaankeeda la geeyey ciidan ka amar qaata Saciid Deni, kuwaas oo ka hortagaya in halkaas uu ka soo gudbo Jenaraal Jimcaale oo la fahansan yahay inuu ku sugan yahay magaalada Laasacaanood ee maamulka Waqooyi Bari. Xogaha waxay intaasi ku darayaan in guriga uu ka degan yahay Garoowe Jenaraal Jimcaale dadkii deganaa lagu wargeliyey in halkaasi ay isaga guuraan, iyada oo laga cabsi qabo in halkaas ay ka dhacdo xiisad dagaal oo u dhexaysa Puntland iyo sidoo kaleba ninkan dowladdu ay u magacaawday taliyaha qaybta 54aad ee militariga Soomaaliya. Dadka deegaanka ayaa muuqaalo baraha bulshada ay ku baahiyeen qaarkood waxa ay muujinayaan ciidamadii ugu badnaa oo kusii qulqulaya agagaarka guriga Jenaraal Jimcaale, kuwaas oo la fahansan yahay inay ka amar qaataan Saciid Deni, ujeedkuna uu yahay in xabad ay ku bilaabaan halka uu degan yahay jenaraalka, islamarkaana ay ka hortagaan inta aysan sii xoogaysan baaxadda uu ku yeelanayo dhaqdhaqaaqa hubaysan ee gudaha iyo duleedka magaalada Garoowe. Inkastoo ciidamo aad u tiro badan oo taabacsan Jimcaale ay joogaan duleedka Garoowe, haddana waxaa jira in Saciid Cabdulaahi Deni weli uu arka ninkan in saameyntiisa gudaha Puntland ay tahay mid aad u yar, sidaas daraaddeedna ay qaadi doonaan tallaab kasta oo ay kaga hortegi karaan, iyadoo maalinkii shalay ahaa Jenaraal Jimcaale lagu soo dhoweeyey magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba ha noqotee, Saciid Cabdulaahi Deni oo la xasuusto in 4 sano ka hor Farmaajo uu ku qaado duulaankii ugu xooganaa, qaybna uu ka noqday dhismaha Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa hadda waxa uu wajahayaa duulaan xoogan, halka xiliyadan oo kale isaga looga bartay in dowladda Soomaaliya uu mucaarado ayaa gudaha Puntland lagula dagaalamayaa, waana mid ka mida waxyaabaha cuuryaaminaya dhaqdhaqaaqa xubnaha mucaaradka ee ka dhanka ah madaxweynaha muddaxileedkiisa sharciga uu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud.
Muuqda waa Puntland oo duulaan lagu yahay, Puntland oo aan isku filnayn gudaheeda inay xakamayso waxaa ka jira mucaaradada ah. Looga baahan yahay mas-uulka ugu sarreeya dalka, Siciid Cabdulaahi Maxamed, arrinta in hoos loo dhigo, lagana shaqeeyo nabadda, loona daayo sida xaalku yahay. Tafraariqaas waxaa keenay, aan aaminsanahay, wax bannaanka ka yimid wey. Waxa bannaanka ka yimid aan fahansannahay oo aan odhanayn hebel iyo heblaayo midna. Waxaa looga baahan yahay Puntland inay aragtideeda dheer ay ku darsato deganaan iyo xasilooni iyo siyaasad dhow iyo mid fog.
Waay, dowladda federaalka Soomaaliya hub iyo ciidan kama soo dejin garoonada Puntland ama airportyada, laakiin dadka isticmaalaysa waa siyaasiyiin Puntland ka soo jeeda. Aragtida kuu muuqata in siyaasiyiintii Puntland dhexdeeda Puntland lagu duminayo dad badan ay qabaan, aduma qabta?
Dabcan waxna waa muuqdaan, waxna waa dareensanna, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka asalka ah dowladda Siciid Cabdulaahi Maxamed uu u taliyo Inuu si odaynimo ah, mas-uulnimo ah uu ku maareeyo. Sidaa la socota, shalay waxaa weeye tallaabuu qaaday. Tallaabadaas waxay ahayd tallaabo gobolka Nugaal dad gaar ah uga yeertay. Waan aaminsan shirkii odayaasha. Aan aaminsanahay dad 40 afartaneeye ah inuu meel ku xidhay, kala hadlay arrinta gobolka Nugaal, laakiin arrintu waa ka baaxad weynta gobolka Nugaal.
Marka adu waxaa qabtaa in shir guud oo aqoon-yahankii, ganacsatadii, siyaasiyiintii loo dhan yahay, midnimadii Puntland lagu soo celiyo oo madaxweynuhu uu talada dhulka dhigo?
Muhiimaddu waxaa weeye, Siciid dadka uu yeertay ay ka baaxad weyntaa Puntland. Waxaan filayaa waxaa jooga madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Tanna waxay u baahan tahay gogol ka ballaaran gogoshaas oo ah mid Puntland oo dhana. Madaxweynahana waxaa laga rabaa inuu ku shaqeeyo si nabadoonnimo oo aan argagax ahayn. Dadka argagax la gelinayo, annaga ganacsatada iyo mas-uuliyiinta iyo dadka shacabka ee tabarta yar oo uu mas-uulku yahay, uma baahna dagaal, qax uma baahnin, barakicin uma baahna. Labada dhinac waxaa la rabaa intay isxakameeyaan wixii laga wada hadlayay inuu gogol dhigo. Weliba isaga iyo madaxweynihii hore meesha fadhiyo mas-uulka ah, waan aaminsanahay wax badanoo Puntland ah inuu ka soo shaqeeyey, lexjalan ay kaga jirdho. Labadooda waxaa laga rabaa inay gogol dhigaan ballaaran ay u dhigaan ummadda reer Puntlandoo Xasan ama ha ku adeegsado ama dowladda federaal ha sheegtaan ama meel kale ha ka yimaadaan. Taasay ku jirtaa xalka nabadda ah oo laga rabo.
Maxaa ku jaban odayaashaas uu Faroole ku jiro haddiiba xal ay keenayaan?
Odayaashaasi waa odayaasha gobolka Nugaal, dhalinyaro ama siyaasiyiin ama waxgarad inta doona ama ha noqdaan, laakiin problemka waa ka gudub ballaaran yahay, waa ka gudub ballaaran yahay. Gudub ballaarkaas waxaa la rabaa in looga faa'iidaysto labada madaxweyne inay gogol dhigaan oo Puntland oo dhan u dhigaan oo laga gudbo xal hoose gobolka Nugaal. Gobolka Nugaal xalkiisu waa sahlan yahay, waa wax sahlan.
Sidee xal loogu heli karaa marka ciidamadan ishor fadhiya, kuwa federaal sheeganaya iyo kuwa Puntland oo madaxweynuhu diyaarinayo, iyo walaaca bulshada ay qabto?
Siciid Cabdulaahi Maxamed waxaa laga rabaa inuu gogol fidiyo, xabadda laisugu hanjabayana la joojiyo, gogashaasna ay noqoto gogol reer Puntland oo dhan, cuqaasheeda, nabadoonadeeda, isimadeeda, siyaasiyiinteeda, inta ka aragti duwan nimanka meesha isku haysta, ama dowlad ha ahaato ama ha ahaato qolyo kale oo federaal sheeganaya. Dabcan anugu federaal ma qabo, mana aaminsani hadda federaal inuu jiro, laakiin waxaan qabaa waxaan wax ka gudob ballaaran inay yihiin wax Xamar Xasan uu ku shaqaysanayo, oo aan ognahay tribkii hore uu 4-tii sano jooganayo inuu Gaalkacyo dagaal ku soo qaaday, haddana mid la mid ah uu kaga dhex shaqaysanaya ama kaga dhex kalluumaysanaya Puntland gudaheeda. Taasaa marka waxaan rabaa madaxweynaha iyo cidda caqli u ah ama la taliya u ah ama la joogta aysan aragtidooda ku koobin oo keliya gobolka Nugaal ama dadka u yeerta ay ku koobin, uu u yeero dadka Puntland oo dhan ee waxgaradka ah, mas-uuliyiinta ah, mucaarad iyo muxaafid, miiska soo fariisiyo. Taasaa xalka ku jira.